Waxaa hadda soo dhacday dhaanta cusub oo loogu talagalay ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya galbeedka gobolka City ee Cafartiina cagta hoosteeda mariye. Waxaa ku luuqeynaya dhaanteer abwaanka weyn abwaaniinta Muxyidiin Shaahid iyo Idil Ayruush. Haddana la dhegaysto, nala share, siina share gareeya barnaamijka.
Fidmaooga iyo fuulay dandaansi badan markii furihin dagaal furta lehe isku daray firxadkiisii layaa.
Fadhidii colaad dumarku fiinkuciyo ee wanaagii fakado xumahad faafisiyo falkiisow been ma noqon.
Ciidan farajal iyo duca lagu fasaxay maxaasoo faaqidow faani maye anaha furi guusha hele.
Fadhidii colaad dumarku fiinkuciyo ee wanaagii fakado xumahad faafisiyo falkiisow been ma noqon.
Alfooxisadu haday ala dhulbad furan ku tidhi fardahowli iyo arma kugu fakaday shilkaagii duhunkuma faleynaya.
Farsamada dagaalkiyo feejignida fahmi weyde hadda aan dhoohanu ku fasilo ficil Soomaali iyo wafalad geesinimo.
Alfooxisadu haday ala dhulbad furan ku tidhi fardahowli iyo arma kugu fakaday shilkaagii duhunkuma faleynaya.
Farsamada dagaalkiyo feejignida fahmi weyde hadda aan dhoohanu ku fasilo ficil Soomaali iyo wafalad geesinimo.
Kushanka foorarta iyo folnugeelkaa ku baday jabkan kugu fido fulow libin daraha kugu xidhan farqa.
Dumi ruuxii wada kama faa'iidaye jabkan laga fashacay wafaadushaad wataye fadhisow kaan ku yidhi.
Kushanka foorarta iyo folnugeelkaa ku baday jabkan kugu fido fulow libin daraa kugu xidhan farqa.
Dumi ruuxii wada kama faa'iidaye jabkan laga fashacay wafaadushaad wataye fadhisow kaan ku yidhi.
Alfooxisadu haday ala dhulbad furan ku tidhi fardahowli iyo arma kugu fakaday shilkaagii